Tafadal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgamaa geesi. Macnihii halkaasaan rabaa inaan ku soo xiro, maadaama dad fara badan ay qad ku jiraan. Waxaan codsan lahaa walaalayaal, waa idin soo qabanaya, laakiin wakhtiga kooba, anoo idin ixtiraamaya. Waxaan rabaa inaan idin deeqsiiyo, qofna ma arkaysa inuusan qadin. Inta liiska aan arko o dhan waa soo qaban doonaa. Walaalkay, soo dhowow, wakhtigana soo koob. Maxaa ku dari lahayd?
Waa soo kooba insha Allah. Walaalkii waa dhowahay macalinka.
Codkaaga hoos u jiraaye, maxaa waaye? Macnihi maa kor u qaadid, teleefonka u dhawaatid.
Macalinka waa ku salaama adiga dhammaan dhegeystayaasha Myland, aada idin salaama. Markii haddaan soo koobo, aadaan u faraxsanahay, waayo maadaama aniga waxaan ka baqaya Lafta Gareen in dib Muqdisho la geeyo la mashimo, maadaama uu caawa go'aan cad qaatay inuusan meel u baxaynin, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa kalaan u mahad celinayaa Maama Samsam oo kaalin weyn ka qaadatay ayadana in ay hor istaag muujisay in Myland dib aan loo gumaysan, ayadana waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo mahad celinaa taliya Shubka, asigana go'aankii loo sheegay oo qaatay. Macalinka, adigana aadaa u mahadsan tahay waqtiga badan aad bixinayso, taariikhda ku xusi doonto garab istaaga u muujisay qowmiyadda Digil Mirifle.
Aad iyo aad. Walaalka isagaa codka ayaa ka xirmay, ma garanayo sababta. Ma arkayse, waxaan u gudbi doonaa, ma arkayse, walaalka xiga oo ma arkayse telefoonka, ma arkayse, aan rajaynayo in uu ma arkayse ku jiro. Soo dhowow adigana insha Allahu tacaala. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd cawada? Xaaladda waa xaalad kale.
Halo, salaamu calaykum macalinka.
Wacalaykum assalaam. Isdaba dhig hadalka.
Aad eedakeen salaame, wayba dhammaantii dhegeystayaal salaame, wayba faday markaan dadkii mahadnaga eeda ang mahadsantay, wayba howlaada ka jarte dadka wayba hundurahayo, wayba qabyaalada wareeriday, wayba hadda hoogaa toosayaan tadaan dhiirigeliyaad, eed eeda ang mahadsante. Tan kale Digil iyo Mirifle hoob horta war agle ka jiraan horta argayan xaaladda duulaan dhaawo intii wayba meel bilhanka laga banarta intii la horta argayan, waybaan tan habalyay madane Abdesi Lafta Gareen oo geesiga haliyeyga mowqif USA cad isku qaadaday, wayba waha aan ka hambaliyeen jiro joogalana Digil iyo Mirifle, wayba madaxweynaha wayba sinkabaay madaxweynaha garab surume, ciidanka militariga ka jaran wayba sin codsaday, wayba antiisa Koonfur Galbeed laakiin edeegsane nimankan wayba naagi xaliimooyinka heeraab wayba geekan dhawaaqayan argaay haan walnama ka fadhiyaan, wayba siin kudigay haan iyo intiisa qabiile ka taayartaan, wayba yaa siin kudigay. Ana hata wayba codsada lahay nimankii oo inti hasaanad balo kula nagada, wayba siin codsaday fadlan bifadlakum nimankii oo eeyogi ada adalata ki dhigay haan dhaara lahaa dhaarama lahaa wasiya lahaa tay adala ruila horta emadnimka fiidiyo lu ku hay lahaa was bas lagatay.
Aad iyo aad. Genaraal Xasan Baydhabona ammaan ma mudan yahay? Genaraal Xasan Baydhabo, ninkii yidhi, ma arkayse, saaxiib Lafta Gareen walaalaan ahayn, haddana waa nahay. Macnihii isaga ayaana ka amar qaadanaynaa qaybta lixdamaad haddaan nahay. Arrinkaasi ma ku hambalyeyn karnaa Genaraal Xasan Baydhabo?
Kaagaraysnaa haddin ciidamadii xoogga dalka, wiilka geesiga wayba Yunis Aadan taliya idan qiibta lixdamaad, dhalinyaradii wayba hadan taag anti wayba ugaarsan bilaaban, wayba sanbaloolshe maylaray laga Jaamac maylaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhalinyar horta ayna sinka daynay, wayba waa mahadnagay, wayba taliya qiibta lixdamaad Xasan Baydhabo geesinimada usan hadal, waayo isteedka ku jeeda isteedka kala fiiri military roga amar amarka isteedka ka shaqeeyaan, way baa leeyihiin waryaa Lafta Garan la shaqayteen, waryaa maxaa ula shaqaynaysaan, waryaa ka jooga aadin daareed hanas way baa siin qoray ciidamada qiibta lixda iyo daraawiishta iyo xaamil kala jira xarbaantii annaga laan fadayn, wayba madaxweyne garab taage deegaanka leetiin Jaamac adow waaye, wayba waa adowka anka xun waay laa adeegsaday. Markan wayba walsiin dhiman gaala fiijiyay walaakin ka dhimnaad filankiyaa wayba waa Xasan Muqdisho intii dowladda ku socot ma haytaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi way bas ilaa walyara ogdin. Tan kale Xasan Sheekh Mahmuud weli kula hadalaa Laftigeeda kula hadalaa mooshan amniga Koonfur Galbeed guud, wayba amniga mas'uulka dowladda Koonfur Galbeed, wayba isbaaradii meel dadka ka dhacay, gabro laka kubsadaay, ba'ada laka dhalaaliyay, militariga fiirsadaay intii wayba isbaar raali eyin wayba gorda ku ogaadaasay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir hal bilooda meel la fadhiyay oo dadkan ay la hadalay markaati latiin markaati leeyihiin oo haddana webel ku reey diyaaradii Baraawe baa lahelay diyaarad marka dega korteer Koonfur Galbeed yaa waybu shaqadii usilahay madaxweyne shaqadii saaytiyaal kor isturumeey kii la hadalay afkee ninka la hadalay waar way baskiina Digil marba isku dhow ee dhalay hadhoona gadgudud wallahi ana aadanow aan way boos udeerogma way bua qoraal maaga gora fadaano booshi hiraare lahayd waan insha Allah ilaahay oo naftanaysa waan qaada doon way basiin osaday isin gore wadataan dhaarateen war isku dhow way waan si salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ma arkayse macnihii walaalkaasi oo macnihii stuudiyaha noogu warramayay. Malaaqyo ayaa safan, aqoon-yahan baa safan, shanta qaaradood cawada Mayland xaalad kale gashay. Tonight is another night. Malaaq soo dhowow. Ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo marwadiisii waxay u hoggaansameen dareenka shacabka reer Mayland iyo Soomaali weyn. Maxaa ku daraysaa?
Ka mahadsanyiin walaal, 100% yaa ka mahadsanyiin tangeeda in uu ka farxada ningata waa noo muuqata dalka iyo dibadda daafaha caalamka meel kastoo ka noolna ma maleeyahay waliba damiirle uu ka farxadii oo malaha kooba koro muhunduraan kaste.
Aad iyo aad. Marka ku dar, sideed u aragtaa marka, maxaad leedahay? Ma arkayse doorashadiina waa xor, haddii la iga badiyo wuxuu yidhi Taliye Shub wixiina qabsada, marka cid idin iman kartana male, socda.
Thank you akalaha, thank you may lahaaha us imar widiisba ang mahadnagee may latina mahadsantiin khayr alla san waafajiye madaxweynaha horta Lafta Gareengu kan hanaqdaw dhaartaa kumagon insha Allahu biidni Illaahi alkariim una lankii adowshi isku tiiriyo ya dad niman ogoonsagna waan isu madaxweyne nin ee kasaase.
Nacam, Genaraal Xasan Baydhabo, Genaraal Xasan Baydhabo ka waran isagana qaybta lixdamaad anigu Lafta Gareenan ka amar qaadanayo.
Aragaay markiusa ka dhawaaqay ba aragay ana markaa mahadsantaare booskii lakalahaya ha ku bahi, booskii laku fadaya ha ku bahi usuna geeka kan may kalana mahadsantaa kalana mahadsantana meela ad roogtana kuwad meela dawlama jarto shuftay roogda shuftada may fadahaytee markan masaaray geed masaar geed ma ere masaar ma igoy fadnay gogolkee ka jara arrinki yaa arte la marka hadda hadduu ahaa geed masaarti geedkii ka jartee goyti waa walaa unanini gubay dadka kii keemu dameeraba oo Muqdisho roogu dameeraan Muqdisho roogu oo aqlaga aan lahayna oo damiirta aan lahayna falfarleer ifuus awe fuud awe sidii aad sheega jarti meele la kasiyo hayo oo lahaa waraabiya reete bahadala layla rawsi dameer hanlay baa baa la isku raw baa u baa u baa u le rawal hadal kale ee damiir iyo fikir iyo dal iyo dad walba aan ku lahayna hange on horta xisaabinay ka jiraan kastay.
Cawada Digil Mirifle u israacay ciidan federaal state, ma arkaysa siyaasi, marka macnihii noocan goormee idinku dambaysa haddaad tihiin reer Mayland adinkoo isdooranaya cid kale idin imaanayna?
Dad damiir leba maaba qobneeba dadkeenba dhunsanaayana odooma la shaliyaha lay bahaayeen, laakiin hadda uu ka farxadaas malaha koobo koro wili walaa ku dhaman kastay.
Aad iyo aad.
Wili walaa in dhaman walaan in dhaman washmeenka oo dalka hawiyaaga washmeenka ka ee yaa fada ini hagal badaan fada kastay.
Ku soco, isdaba dhig waqtiga macnihi ilaali.
Hal qof oo washmeen e oo dhulka hawiye ka jaru ini haku bao Muqdisho kuwayo fadee ceelasha biyooda surumo fade meeliyeeda mooradii oo noqoto ha kalaan waardeyni aadiyo waardiyaan fade marka dhulka kii ken waardiyaashay furaashay hiraashay ufulshay ma yaalaana ceelasha biyo ayaa la kastay meeliyeeda e hooba lihiru dhulka kii ken hirinye Salbilaar Arsenalka iyo Baydhabo handirsity si lingale aragdi meel kasto yo hataa badaana saasa lingale waana gobooba doonaana insha Allahu hasaaka baxeen Sambaloolsh iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa darsidi iyo Cabdiqaadir Nuur Jacma iyo may hadarsadeen ahaa Robow Robow iyo waliila hal maalo Aadan Madoow oo lahaa buufi yaa walaan dhonku dambuween insha Allahu biidni Illahi alkariim may lanaha guulaysadaan lanahaani ragan sawaali ragi oo may ogaadaase ragan oo haddasana weelo hayo oo raxween dabadhelfka oo hawiye oo falfaliir ifugu dhabeesa la sii hayo yo masaakiin eyno tuugsadaano aad hoostaha ka rooraan araga doonta maana may laha Lafta Garaagna may laha dadkaasowey miimasalan ani USA rooya aan ku baahna miimasalan dadkaas meelakii roogo miimasalan ani rooya aan baahnaya.
Waaye Sambaloolshe iyo Xasan iyo Damuljadiid iyo say u seexanayaan caaw marka?
Waxaanaas iska xaareene Xasan Sheekh Maxamuud ini USA fashil yaman khalqiga Ilaahay in ogaadeen dunida iyo daafaha caalamkana walka ogaadi ini USA dowladan fadaane bur ad lay haayeen wal ogaadi ini daldad la injeeday gumaado dheef daldadkii halulay USA aamu fadaayeen wal ogaadi balaanti USA hadda Saudi hadda korjeeyay baa ku dherigi waayey Kan Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad faa'iido ku raadaya soona lanki abgaal dhatisan intee iska dari balaanta isku kufsadayno gaala habadala marsiyaay balaanta markii la kufsoona la gooriyay ahayd. Markan kaasa lang mayl arey masaar markii moreedi oo doo moor kala wadaasee la arey lang itis dhatiya masaar isku helay lang kala may aan suubiye.
Aad iyo aad. Marka hadda macnihii Digil iyo Mirifle caawa u israacay doorasho xor ah inay qabsadaan, kay rabaan ha doortaan, macnihii sow guul ma ahan?
Taas kama hadsanyin, kama hadsanyin, kama hadsanyin, laakiin lamba daba dhif Muqdisho roogoona shaqa mal ku baahan maana ku qeyb galaa waa rafadaan waana ku hira fadi. Lamba daba dhilif oo Muqdisho roogu oo naardi maardi Hawiye in shaqeeyo hayu boos miin banaanga ka lahaa dadkii qumagna lafta gareena dooradayaan walayan qumanaynayna may lahaa hortiin ba horma maabani hornama maabani kaste.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse malaaqaasi macnihii wakhtigiisii qiimaha leh dadka soo qabsanaya. Waxaan rabnaa hadalka inaa isdaba dhigtaan, wakhtiga aa ka faa'iidaysaan, soona koobtaan, muhiimaddan aa garaacdaan. Walaal baa qadka ku jirta, waxaanu rabnaa inaan usii fasaxno. Soo dhowow.
Waa dhowaa, macalin.
Haye, isdaba dhig.
Aye, mabduuca wax yar iigu celi aad ka hadlayseen.
Waaya, mawduuca waa lagugu celin doonaa insha Allahu tacaala. Shaashadda dib ugu soo noqo, soo fiiri insha Allah meeshaan marayno. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo qabanno walaalka macnihii safka nasiibka u yeeshay ayaanu eegi doonaa haddii uu joogo weeye. Waa guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Jarmalka iyo qaaradda, ma arkaysa, Yurub oo dhan sida aan qiyaasahay. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum guddoomiye, adoo soo koobaya, ma arkaysa, cawada habeen kale waay dadaal dheer kadib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaashaada intii meeshaan ka hadashay, walaalaha sharafta badnaa, gabdhaha qiimaha badnaa meeshaan ka hadlay caawa, farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaa qadka telefoonka sidoo kale adduunka naga dhegeysanaya anaga haddaan reer Yurub, sida Ingiriiska caawa oo aad ayadana maaragtay iisoo dalbadeen inaan arrinkaas ka hadlo, America oo mar walbana i daba taagnayd inaan caawa arrinkaas ka hadlo, shir hal sac soconayo kadib. Aad iyo aad ayaan runtii u farxsannahay farxaddi, laakiin waxaa aniga mar walba qiimeeyaa ninka mar walba u taagan inuu ummadiisa wax fahamsiiyo oo meesha laga jiran ay ogaadaan, waa Aadan Ingiriis. Ilahi subxana watacaala khayr ha siiyo. Ma soo koobi karno qiimaha iyo sharaftaada. Taas waa kow. Waxaan u mahad celinaynaa marwada madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Marwe Samsam, oo maaragtay booskeeda kasoo baxday. Inkastoo aan rabo inaan walaalaha Digil Mirifle aan u sheego, Digil Mirifle aan u sheego in ninka la yiraahdo adeer Mahad, ay dadku u yaqaaneen Generaal Shub, oo weligiisba nin diyaarsan ahaa. Shaac yar ayaa jiray, laakiin waa diyaarsanaa. Taasna waxaan tusaale ugu soo qaadanaa mar aan isku qaabilnay dhammaadka bishii August magaalada Baden Württemberg, gobolka Baden Württemberg, magaalada Stuttgart. Mar uu yimaaday caafimaad ayaan isku qaabilnay, asiga dhammaan familka oo wada socdeen. Aad iyo aad ayaa reer Jarmal guddoonkooda, qeybahooda bulshada, odayaashii kuli ayuu la fariistay. Wax weyn ayaa meeshaas noogu soo baxay. Fikirkan iyo dhacdadan iyo farxaddana caawa anaga xoogaa waxaa malaysaa inaan idinkaga horeynay oo wax badan aan ogeyn, laakiin haddana tashuushkii iyo wixii dhacay ayaa aad shaki noo galay. Laakiin caawa markii aad kusoo dhawaaqday in arrinkaas uu soo dhammaaday, farxad labaad ayaa noo ahayd iyo wixii aan sugayna oo maaragtay aad isku bedelay shucuurteena iyo wixii aan sugayna oo alxamdulilah ee meeshii kasoo baxeen. Marka alxamdulilah waa guuleysteen reer Digil aw Mirifle. Doorashadana mar hore ayaan sheegnay reer Jarmal haddaan nahay, waxaan sheegnay sanad ka hor in odayga isu soo diyaariyo, aysan statisticadii aan samaynin ay ahayd statistic ummadda inay u baahan tahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qofka haddii ummadda u baahan tahay, waa ummadda in lagu soo celiyaa oo hoggaanka qabtaa. Taas waa sunnatul xayaa. Marka taas waa kow. Ummaddan la rabo in dhulalkooda la qabsado, ajendayaasha ku xigo insha Allahu tacaala oo ah ajendaha khayraadka ku jiro dhulalka Digil iyo Mirifle, resourceaha ku jiro sida benziinka, gaaska, dib ayaa galabta loo dhigay. Farxadda ayaa nagala weyneed. Maxaa jira, taas guddiyaan u saarnay oo ogaanayo dhulalkeena iyo waxa ku jiro iyo soo noqoshada dadka banaanka iska jiro, masaakiinta meelaha ku baaba'san dhammaan inay waddankooda u soo noqdaan. Waddankooda waa waddan barwaaqo ah, benziinkana ayaga ayaa xaq u leh. Benziinka isku wareejiyaan, ilaalsadaan. Dadkan hadhow ninkii oo raba inuu benziin ka gato, ayagoo ka gadanaya. Qofka markaas meesha jooga dhulkiisa asaa benziinka laga iibsanaya, sida Dubay iyo maaragtay Singapore iyo Inay u dhisanto, in waddanka hoos loogu dhiso. Kuwa banaanadan jooga ee Yurub baahida ku haysa ee ceerta qaata inay soo noqdaan, kuwan kale meelaha taataagan ee goboladan kale jooga ay soo noqdaan. Dhulkooda ayaa ka badan dhulkooda dadka lagu soo dhaweeyo. Marka riyadaasna waxaa hadda toosin karo oo hagaajin karo waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninka riyadaas ummadiisa maaragtay sheeg u rumayn doono waa ninka yihahda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu u rumayn doonaa in dhulkaas bensiinka ka soo baxay ay dadkiisa xaq u leeyihiin. Laakiin maanta haddii aan qof kale ay ka fikiraan ummaddan, ogaada weligaa waxaad daba fadhinaysaa wax adiga ay haysatid ayaa waxaad daba fadhinaysaa nin kale aan shaqo ku lahayn ama dhulka u dhalna oo daba fadhinay. Marka taasna waa laga koray, waa laga weynaaday. Khudbadii madaxweynaha ayaa aad noo deeqday oo ahayd hadda waa soo jeednaa, waxaynan anagaa iskale. Taas waa isku dhammaatay. Macalin, kun jeer ayaan kaaga mahad celinaa maadaama dadka ay badan yihiin, sharafta iyo karaamada aad na siisay. Mar walbana aad og tahay positionkeena reer Jarmal, reer Yurub oo aniga aan matalo, iyo reer America oo mar dhow ayay xitaa aan isku dayay inaan dhaho waqti qaata, haddii aad rabtaan waa soo geli kartaan, nambaradaada aan siiyey oo isdiyaar gareynayo. Markaad waa dad waxa maaragtay aad mashquul u ahan.
Waay.
Waxaan rabaa inaan mar dhow kula soo xirin haddii aan raaliso.
Aniga ma arkaysa profession kalaan leeyahay, ilmaan korsadaa, goormeen ka fariisan karaa marka lifeyadan oo macnihii la ii bedelaya haddaad tihiin Digil iyo Mirifle?
Macalin, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo. Markii lagu bedelayo waa inaad tababar samaysaa. Waa kuu diyaar garayn karnaa anaga meel aad tababar ku samayso oo seminaara ku bixiso. Waxaan wax Ilaahay ku siiyey ayaa jiro iyo wax aad qofka uu barto. Waxaan heybad Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala. Dadka waxay ka helaan habka wax u bixinayso, waxay ka helaan qaabka wax u dhigayso, maraad ka qoslisiinayso, maraad macnaa waa heybad Ilaahay ku siiyey ayaa jirto oo aan rabno inaan si gooni ah kugu sheego. Marka laakiin cilmi ahaan saxaafadda iyo in adiga lagu bedelayo, markaas waxaa u baahan tahay ugu yaraan dumar iyo rag adiga ku bedeli kara ee booska geli karo. Waa boos aad iyo aad iyo aad u weyn, waa boos aad iyo aad u qiimo badan. Macalintaas ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Caafimaadkaaga Ilahi subxaana watacaala caafimaadna Allah ku siiyo, ummaddana way ku duceysaa. Marka haddaad dad noo tababaraysa, anaga reer Jarmal waa haynaa dad volunteer ahan oo tababarkaas qaadanayo. Taasna mar kalaan rabnaa inaan soo bandhignaan dhahno macalinka goormuu fadhiisanaya, yaana bedeli karo, halkeena loo mari doonaa. Heybadaasna iyo maaragtay iyo qiimahaas qofkaas wax Ilaahay ku siinayo waaye. Inaan xitaa aan helno qof markaas ugu yaraan 100,000 markaan qof ay imaado, waxaan malaynaa caawa hal qof laga heli doono macalin. Marka macalin, aad iyo aad ay umahadsan tahay fursaddaas aad isiisay iyo ugu dambeyntii commentarka aan ka bixiyey. Adii ogolaat inaan commentarka bixiyo qaybta saxaafadda, positionka adiga aad noogu jirto, shakhsiyadaada, maaragtay nin aan ku kalsoonnahay oo aan meel maaragtay Baashi meel kale aan u dhigeynin. Aniga hadda waxaan ahay nin Digil iyo Mirif la'aan, Digil oo Mirif la'aan. Waxaan ku hadlaa luqadda maaragtay isheeg, waxaan ku hadlaa afka maxaa tiri, afkayga maaya barashadiis waa ii socotaa. Marka maxaa igu koosgareey waxyaabo badan oo adiga aan ka arkay oo aan dareemayno inaad maaragtay aad tixgelinayso walaa xitaa Digil oo Mirifle qaybtooda ku hadlaayo afka maayda, ee qaybahooda ku hadla afka maxaatiriga, walaalaha kale sharafta leh ee nagu xiran ee masharq iyo maqribkaa soo waco qiimaha badan leh, inay luqadda Soomaaliga waxay leedahay maa iyo maxaa tiri we labadaba inaad qaabili karto, aad kalsoonidaas aad leedahay, dulqaadkaas aad leedahay, aad fahmi karto ummadaada. Sheekho, taasna ha iloobin, taasna waa wax Ilahi subxana watacaala ku siiyey oo xitaa haddii aad isku daydo inaad dad wax barto, laakiin taas sida macalinkoo kale qof naqanhaya uma malaynaya inaa heli doono. Macalin, aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa guddoonka jaaliyadda ma arkayse Mayland Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka ayuu ahaa, ma arkayse stuudiya inoogu warramayay. Waa uu mahadsan yahay 100% sida fiican ee ma arkayse uu noola wadaagay. Waqtiga waa gaagaabin doonaa, walaal baa hadda si toosa qadka ugu jira, intana soo wacday oo dhanna dibaan u wici doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigiini hallow.
Alaykum alaadinow.
Isdaba dhigo insha Allahu tacaala, waqtiga adoo koobahaya muhiimadda.
Uu ka afkayahay uu ka duhway horta farxadda magaalada Baydhabo kuweerti eediyeedan ka faraxsagna walbadana sugaani oo bilaahi ar odaygaanun haddii buusa garo waaqsidii maadaama Koonfur Galbeed taliishub iyoonay maynaha reer yaylay mae Koonfur Galbeed kawiinto maadaama una arni eediyeedan maxsanin dadkii oo Koonfur Galbeed ka damqadawna khayr Allah siiyo. Mayla araay usan haddii Ilaahay arooba guulaysada doona insha Allah. Weligaanuna dad ma dulmiin, haddana ma dulmiyaanu. Lama qofood oo xalay telefishinka ka hadalaayanga jawaab yar yar siye.
Lanka oo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo kortiska hadalaayaan magaaji heta makasaw maylaaraayusa oo liyi isbaara ma jirto Yaaq Bariweyne qardorilahan weerari Koonfur Galbeed no'gaas iyo wallamid ee hore inku guduben magaaje iyo sharaftis iyo nidaamjeya wasaqaysidi mana meteli doono ummadaas haddii kadib haddiiba oo ummadaas ha dhex galo nafsadiisaba halis gala doonto lankii masiirka 30-ka sana ummadimeelila kagumaaday haddii leeyo Yaaq Bariweyne gardorilahan weeraray isbaara miyaalnee lafta gareenga isbaaran baahanay ilaahay amarjay lankii baarlamaanka Hirshabeelle oo gaajalkahay usuuba otyay ka hadali. Marka naagihii xiraab markii ada lete wallaahi beengmee iyo waan is caddeeyeen ada ma arna warantiinka tawriya faagne. Marka kangaajalna mayliya nimankaas owliyo waay haddii owliyo ayin haddii kala kolley meelo gabalkiinka dhamaadidhe gaajalow haddii isan dulmahaska rataanoo awal bahaaran iyoonay fisqilasiinka dhalay dadka halaala laka dhalay oo garaaga an hayn oo meelo an dhaladi ashar weligii in hilmaamana siin dhiga doonan weli joona siin dhigaayen muddo badan ala siin tuugay 30 sani meelo gebroogan kukubsadaasen kadilaasen hantidiyo ka dhacaasen taas ha dhamaati isan i nimankan oo hawiyaaga oo jahanamada inoo macnaha laha ka asali adag malayasa haddii garab hasiinsiyan mae adduunyada dhan handuulana dadkan dad isan qobsado doontaan mae beledii baadiimeliyo roogan hajeedan kan kalo araay usuuna lafta gareen heer abtiida miinaha waligefe iyo koonfur galbeedka jeysideen masheegasa usan lahay heer abtiidis mariixan waay saana dareemahay mariixan waagii us gef Koonfur Galbeed injeysidii shalay maanta mahayn sababana kukoyti sidaan la iinshay kullen waagaas ma dhalan dadkaas markii iyo iyonay nimankan hawiye oo fagashti miyaas galeen dadkii deegaanadii iyo dhaha maraayeen laka gashgashaadi haatoy taas hamoodni ma sheega tan haddii la roogo ma sheegaw too kale nin sheega dabaalnimadiis hayawaannimadiis lanka haddii deegaanadaana duulanka ee iska dhaafana tii hore fiiriyaan maaha ahamaqa ata dhe naagihii xiraab iyo walka doranga ata adduunyadana welijay daba dhilif ma guulaysidaw meel bakti ka dhamade daba dhilif waay jaajuusiin waay una mana matelayan maana noo dhalan dhiigaanoona mae una dhiigan waay waaye maalintun baxalla khatarta ka jirta siyaasiga niin xiili maana hilmaaman madagaano nin saaranya adduunye iyo aakhiro sharaf iyo iziko noolade. Marka macalimow maylaaray weligiis xaqa guulaysado doona xaqdarada iyonay dulmiga jaba doona. Marka guulaysadaan insha Allah adigana dembiga iyo dembiwaalidka alla dhaaf ummadan juhdi iyo maylaarais waqtiha kabiidi ilmooga ilaahay kiila koriye may weeli dad ma aayta dad ma dulmiid malaayiin la dulmiya waan doodahayta maa mahaatiri iyo wali kahoos noolaya. Marka guulaysadaas ilmoogan hoob ilaahay ar ilaahay noolaye may fada faday hoob la halaw hataa inoo may laaray noolale ilmoogan la kafaala qaado maadaama juhdiga iyo adduunyadaada haddan dadka hayta 100 qofood haddii la haskadadar inuu qobda doonto maka aalaw ana booska lan habuuyow inuu la hala doono maka aalaw. Marka dadka Digil Mirifle kuwa qurbo kunool iyo kuwa gudaa kunool ilaahay walsi ma inka baagay lamishay inuu la suubi sanduuq laka kaalmayaw malaaraayuse gobonimo doonka ka socda Koonfur Galbeed iyo sanduuq lankun oo hamiin i maalin nimankan hawiyi hurdii harsada diiday wali dhaqar un haniin maleegayan horka qarxiyaw lamaadaas qof maybaa anka baaga faday inuu sanduuqyo la fiiri lamba wali hala kor kutuur meelba kasta meeli rooga safka hore kaka jiran hob ilaahay armaalinow wali su'aaleni weydii korta.
Waay Taliye Shub macnihii qaabka uu sameeyey haddii laga badiyey inuu yidhaahdo cid idin imaan karta male doorashadiina qabsada Digil aw Miriflow, xariifnimo ma sameeyey mise?
Odayga ogolba ku ogaay inoo mina munaafiqnimanka doowi jirne ninkii habad kugu rida faataha looma akhriyo. Marka lankaasay wayha jujuubay reed jujuubkaasna inoo insocdaane maylaaraayusa dadkay inxiili xariifnimadaas kooba ka ogaynun lankaas lan oo gebidaw mahayn Nimankan Hawiye banaankaas aska kareebi hoo hilsiyeeno siin sajuudo lahayegna lankaas iyo langlamada inon sajuudo mangmalaya waana ka mahadsanya. Marwada oo koowaad oo madaxweynagan aan hambaleeyeen maadaama maylara fariimogi andareen ummada reer Mayland ee telefishinka ka hadalen oo aw ka qobay areng iyo suubidi iyana 1001 jeera mahadsanta iyo intii kaloo Koonfur Galbeed an hiilidi. Marka macalinow, farxadda kale una sugaana may waaye Shabeelada Hoos inuu Daraawiishta ka degta taasa weligii hilamoodoynuun.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihi ra'yigiisa waan aragnay. Sida aan u jeedo safka alxaq liman sabaq, waxaan arkaa hadda dadba walaal baa soo galayba. Halow, salaamullaahi calaykum walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum macallin Lugeeye, waa ku salaamay xawna kusoo wacaye.
Haye, soo dhowow walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Warriyo, horta aniga waxaan ku dari lahaa macalinka, horta aniga waxaa reer Puntland kow dheh.
Isdaba dhiga hadalka insha Allahu tacaala, ku soco.
Marka niyow, waxaan rabi lahaa inaa anaga ku nimankaa isma fahmaysiin, nimankaa wax ku dhaqmaya waa aragtay. Xalay waxaan daawanaya anigu inaan ka hadla ma jirin, nin dhan oo mas-uul oo yidhi waa wicilada Etoobiya dheer, ma garatay, oo TV soo warisa oo marna ay leeyihiin guryaha loogu daato, marna waddankan waxay ilaaway inuu yahay federal, ma garatay, oo waddanka 4.5 yahay, ma garatay. Marka niyow, idinku tasta coalition fiican sameeya, nala sameeya, xataa annaga daana daaro, xataa coalition nala sameeya, aan wax isla dhisano annaga, wallahi waa isfahmi karnaa oo billahi oo tallahaya, ma garatay.
Aad walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihi ra'yigiisa waa dhegaysanay. Wuxuu yidhi coalition aanu samaysanno, annaga waa isfahmi karnaa. Dad yidhi wiciladii Etoobiyaan weeye, isma fahmi kartaan, oo Soomaaloo dhan ay la yaabtay. Waa yaab iyo dhakafaar. Ma arkaysa mas-uuliyiin sare oo high ranking ah Hawiye u dhashay inay idaacadda soo istaagaan oo ay sidaa yidhaahdaan. Walaal baa qadka ku jira, jaanis baanu siinaynaa. Maxaa ku daraysaa walaalkay adoo soo koobahaya?